Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 17aad iyo duruusteennii bisha Muxaram aan ugu talagalay iyo qeybtii zakada. Alwaajibu cala almuslim, qofka muslimka waxaa waajib ku ah albidaar albidaar, inuu u degdego zakada bixinteeda. Markii sanadku uu soo wareego, fuqaradii iyo masaakiintiina waa inuu raadiyo. Ma banaana in zakada dib loo dhigo ilaa asbaab sharciya inay jirto moogi. Asbaabta sharciga waxaa ka mid a inaad weydo masaakiintii aad siin lahayd, waxaa ka mid a inaad weydo xoolihii aad markaa bixin lahayd ayaa ka mid ah. Qofka zakada diidaa oo jaxdi u diidaay, waxaa nidhi waxaa waajib qofka isaga inuu ku gaaloobayo, waa ijmaac muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hadduu bakhaylnimo iyo wahsi uu uga taga, isaga waa fisqi buu kabaya, kabiira weyn iyo dembi weyn buuna ku dhacay qofka isaga ah. Zakadu si kooban haddaan u sheegno, waxay ku waajibtaa afar qaybood oo xoolaha ka mid ah. Qaybta koowaad waa wixii dhulka ka soo baxay oo xubuub iyo thimaar ah, waa midhihii. Midhaha marka la leeyahay waa raashinkii iyo midhihii kale oo ah mathalan timirtii iyo wixii lamidka ahaa. Qaybta labaadna waa xoolaha kuwii foofayey oo maaragtay geelii iyo lo'dii iyo adhigiiba kuwii foofayey ee kuwii la calfinaya ma aha. Qaybta saddexaad waa dahab iyo fidi iyo wixii la haleeshiyo lacagaha adduunku maanta uu ku tacaamulo ah, iyagana zaka laga rabo. Qaybta afraadna waa curuudu tijaara. Curuudu tijaara waa shay kasta oo loo qastay beec loogu talagalay iyo shiraa, business iyo tijaaro lagu wado, wuxuu raba ha noqde, isagana zaka ayaa laga rabaa. Zakadu waa xaq Ilaahay, sidaas daraaddeed ma banaana almuxaabaa. Muxaabaa waxaa weeyaan in dadka qaarkood loogu xagliyo oo iyaga loogu waxeeyo. Marka ma aha, mana aha inay nacfi adiga kuu soo jiido, inay dhib kaa celisana ma aha. Marka taas in nacfi gaara kuu soo jiido ama dhib gaara ay kaa celisa ma. Zakadu waa waajib, waana xoolo loogu talagalay masaakiinta, cidda mudato un in la siiyo wey. Waxaa bannaan qof kasta oo zawjka, yacni ninka iyo walaalkii iyo aabbahaba, xaaskiisa hadday gabadhaysa ama xaaskiisa ama ay u ogolaato xoolaheeda inay ka bixiyaan zakadii, waa ka bixin karaan, iyagu way ka dhiibi karaan. Sida axwadkoo wanaagsan waxa weeye zakada in lagu bixiyo masaakiinta magaalada aad joogto markaa oo xoolahaaguna ay joogaan in lagu bixiyo habboon. Haddii qofku waddan uu joogo, xoolihiisuna waddan kale ay joogaan, waxaa fiican zakada waddanka xooluhu joogaan in lagu bixiyo ayaa bannaan. Laakiin zakada in la naqliyaay way bannaan tahay oo waddan intii laga waddan kale lagu bixiyaay maslaxa sharciya hadday jirto. Dad mathalan dadka fuqaraadaabaa xagga u badan, dadka masaakiintaabaa u badan, dalabatul cilmiga u badan, xaajada iyo dantiibaa xagga waddan faqiir ahoo sida Africa oo kale dadku ay baahan yihiin weeye. Marka in loo gadaayo waa wax bannaan. Xitaa meelaha dadka qaxootiyada ay joogaan iyo dadka dhibaataysan iyo qabowga uu ka jiro, inaa intii zakadii la qaado lagu iibiyo cunto ama lagu gado busta iyo waxyaabihii maaragtay teendhooyinkii, malaabistii iyo dharkii, kuwaa marka loo qaybiya dadkaa la siiyay waa wax bannaan weeye. Raajixu sida xoogga badan way bannaan tahay curuudu tijaara, waxyaabaha businesska ah qofkii lahaa. Mathalan dhar baad haysataa tiro badan oo dharkiibaabaad ganacsi ku wadaa, marka zakadii inaad dhar ahaan xitaa u bixiso waad awoodi kartaa, laakiin waxaa la yidhaha inaan lacag ahaan loo bixiyaba axsan wa axwad khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka looga baxaba in lacag ahaan loo bixiyo ayaa ka fiican. Waxaa bannaan in zakada la siiyo oo loo dhiibo maraakis waljamciyaat alkhayriya, santarada dadka islaamka, masaajida iyo jamciyaadka khayriga iyo in loo dhiibo. Hadday dadka u qumay oo jamciyaadka iyo masaajida joogaya ay dad hiqaada oo lagu kalsoon yahay ay yihiin, si iyagu ay u qaybiyaan oo shayga dadkii lahaa masaariftii sharcigeed ay u gaadhsiiyaan, waa bannaan tahay. Waana tacaawun cala albiri wattaqwa lagu dadku ay isku tacaawunayaan weeye. Maxaa jira dadkaasi waxaa u sahlan inay dadkii masaakiinta la xidhiidhaan ayaa u sahlan, oo mar walba intaas oo masaakiina baa iyaga laga yaaba inay og yihiin oo u joogaan. Qofka wakiilka ah haddii shayga loo sifeeyo la yidhaha sidaa iyo sidaa u bixi, ama dadka qaarkood shuruuda iyo tilmaamaha la sii, waa inuu fuliyo oo qaabkii unu bixiyo. Faqiirka waa la siinayaa zakada Qadarka xitaa wuxuu sanad kaamila uu ku joogi lahaa, hal sana wuxuu ku noolaan lahaa waa la siin karaa. Dayib, waxaa bannaan zakada in la siiyo faqiirka muslimka ah, xitaa haddii uu macaasi sameeyo uusan toosnayn waa la siin karaa, laakiin waxaa ka fiican qofka mustaqiimka oo toosan ayaa ka wanaagsan oo ka fadli badan. Waxaa jira xadiidkii ah yuusan cunto xoolahaaga cunin qof aan taqi ahayn, marka kaasaa ka fiican. Laakiin haddana qofka muslimka marba haddii uu muslim yahay, walow macsiyadiisa ha sameeye, waa la siin karaa. Ma banaana deynta in qofka laga rido biniyati zakaa. Bal u fiirso, qof baa deyn kugu leh, markaasaa waxaad leedahay deyn baad igu lahayd soo ma aha, marka deyn baan kugu lahaa dhe, deyn baad ku lahayd. Marka ruuxii deynta aad ku lahayd ayaa waxaad rabtaa inaad zakadii u niyooto. Marka taasi qaabkaa in lagu bixiyaay ma habboona. Waxaa habboon oo bannaan zakada in la siiyo, way bannaan tahay azawja alfaqiira, haweeney aan faqiiro xoole aan haysanin, nin hani ah baa qabo oo xoole leh laakiin ma nafaqeeyo, qadariga xaajada ay uga baahan tahay waa laga siin karaa. Qofka musaafirkaana inta uu waddankiisa ku gaadhaya baa laga siinayaa. Zakada waa la siin karaa walaalka iyo walaasha, eedada iyo habaryarta iyo abtiga iyo adeerka waa la siin karaa. Laakiin waxaan la siin karin aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda iyo wixii adugu aad dhashay lama siin karo. Maxaa u dhexaysa masalada? Waxaa u dhexeeya dadkaa kale oo xawaashida la yidhaha inaad biisha ay waajib kuguma aha, laakiin aabbaha iyo hooyada wixii ku dhalay iyo waxaad dhashay inaad biisho ayaa waajib kugu ah. Sidaas daraaddeed inaad zakada siisaay ma banaana. Laa yajuusu lizawji, ninka ma habboona inuu xaaskiisa zakada ma siin karo. Maxaa laakiin xaasku iyadoo way siin kartaa ninka. Sababtuna waxa weeye ninku inuu xaaskiisa biilaa waajib ku ah, laakiin gabadhu inay ninkeeda biisho waajib kuma ah. Sidaas daraaddeed zakadeeda way siin kartaa, sidii xilligii rasuulkaba dhacday oo Cabdullahi ibnu Mascuud xaaskiisii Zaynab ay siisay, laakiin ninku isagu xaaskiisa zakada ma siin karo. Maxaa jira inuu biilo ayaa waajib ku ah insha Allahu tacaala. Haddii zakadu ay tahay mid yar, xoolaha aad haysaa waa wax yar, waxaa habboon baa la yidhaha usra muxtaaja, qoys baahan in la siiyo si ay baahidooda uga baxaan baa waxay ka fiican tahay in la qayqaybiyo oo qolaba wax yar loo tuuro. Halkaa qoys baa habboon in la siiyo insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.